Cajiiba. Ilaahay qoladan wuxuu ku sifaynayaa, maantana waa la mid. Bini aadamkaasaa la tumayaa, baman, balaayo, naabaallo, dabeetana TV-yadaa laga daawadayo, waxa waa la isku daawanaya bini aadam la gubayo. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa markay dumarka iyo carruurta iyo waxaa ku dhacaan, iyagaa taagnaa meel qaldan bay yidhahdaan. Gantaalka qolaa loogu talagalaye, iyagaaba taagnaa meesha qaldan oo iyagaaba marxuum qaldaan weeyaan, isagaa dembiga lahaa. Ayan kaanat ilmasala, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey dad mu'miniinoo la gubayo, iyaguna ay daawanayaan. Id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna shuhuud ba Ilahay leeyahy subxana. Ilahay wuxuu tilmaamaya: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Dadka kan jurmiga iyo dembigay galeen waa maxay? Wax kaloo dembiyo ay sameeyeen ma jiraan baa Ilaahay yidhi, inay rumeeyeen mooyaane Rabbiga casiiska ah. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiiz alxamiid. Ilaaha la mahadiyo ee xoogga badan leh inay rumeeyeen baa dembi looga dhigay. Ilaahayna waxa ay samaynayaan maxay? Waa shaahid. Ilahay intaas ku koobsaday waxa ay samaynayaan inuu isna markhaati ka yahay. Wallahu calaa maa yafcaluun, inuu Alla shahiid ka yahay isna arkayo ayuu ku koobsaday. Qisada tan haddaan iyana guud maro, xadiidka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maalan riwaayada Imaamu Muslim waxay sheegaysaa, nebigu wuxuu leeyay: kaana melikun fii man kaana qablakum. Nebi baa jiray, boqor baa jiray dadkii idinka idinka horreeye ka mid ah. Boqorku wuxuu lahaa buu nebigu yidhi nin saaxira. Boqorrada dunidu inta badan kama maarmaan cid ay ku tiirsadaan. Cidda ay ku tiirsadaan midi waa acwaantiis iyo askartiis iyo xooggiis iyo waxaa, haddana baqaa ku jirta uuna ah bini aadamka kale waa kugu maqan yahay. Marka cid haybka uga warranto iyo sida wax noqon doonaan buu jecel yahay. Hadday dowladdu dowlad mu'minada tahay, Ilaahay bay rumaysaa subxaana wa tacaala, Ilaahay bay haybka ku aamintaa. Laakiin dadku inta badan kama maarmaan sixiroolayaasha iyo kuwa faaliyayaasha iyo kuwa haybka ka warramaya. Kuwa waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan imika dowladahan cilmaanigii iyagu waa ka horumareen. Waa been. Kuwa maanta jiraana sidii bay weli u isticmaalaan. Dunida maanta joogtaana weli sidii baa loo isticmaalaa falalowyada iyo saaxirada iyo waxaas. Ilahay wuxuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii saaxirka ahaabaa markuu gaboobay ee boqorka sixirka u samayn jiray ayaa wuxuu boqorkii ku yidhi: war waan gaboobay ee waxaad ii soo dirtaa wiil yar oo caqli badan oo aan baro cilmiga sixirka, ii soo saar. Wiil baa loo soo diray markaa yar oo la yidhi wiilkaa sixirka bar. Wiilku halkii madrasadii sixirkee uu ku socday ee ninkaa sixirka caalimka ku ah markuu u tegayo sii socdo, dariiquu sii mari jiray, wuxuu ku arkay sawmaca nin raahibi leeyay. Nin raahibo oo wadaad oo meel deggan ayuu arkay. Dabeetana wadaadkiibuu iskala yaro fadhiistay. Wadaadkaas muwaxidka ee diintii Nebi Ciise ka tegay haysta ayaa wax u sharxa. Way cajab gelisay wixii wadaadkani u sharxayay. Hadhowna saaxirku u tagaa, saaxirkuna wixiibuu usoo sharxaa. Wuu ka soo noqdaa gurigooda. Markuu usii socdana haddana wuxuu soo maraa wadaadkiiyo wadaadkaa in kaloo xaqa u sheega. Maalmihii dambe ayuu saaxirkii maagoo yidhi: waad ka soo habsaantaa deriska, oo la yarkii la maagay. Dabeetana yarkii baa wuxuu u sheegay wadaadkii wuxuu dhigayay mushkiladda haysata. Marka horena saaxirka aan ka yara habsaamana wuu imaagaa, marka dambe aan gurigii ka yara habsaamana waa la imaagaa. Wadaadkii wuxuu ku yidhi: war markaad saaxirka u tegaysana waxaad tidhaahdaa xaafaddii baan ku habsaamo, reerkii baa i habsaamiyey. Marka aad xagga reerka ku socotana waxaad tidhaahdaa saaxirkii baan ku yara habsaamay, oo cudurdaarkaa sheega buu yidhi. Wakhti dambe ayaa wiilkii magaaladii yareydii ay deganaayeen unbaa waxaa ku soo baxay bahal weyn oo dadkii cabsi geliyey. Riwaayaadka qaarkood baa waxay idhaahdaan libaax buu ahaa, ama libaax ha noqdo ama abeese ha noqdo ama mas ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, bahal baa soo baxay magaaladii cabsi geliyey. Wiilkii wuxuu yidhi: maanta Ayaan kala ogaanayaa arrinka saaxirka iyo arrinka raahibka ka xaqa ah. Waa inan yar oo laba iskuul wada dhigta. Iskuulna nin wadaadabaa haysta oo diintii Nebi Ciise haysta, iskuulna nin gaaleed baa haysta oo saaxira oo farsamada sixirka ku dhiga. Laba madrasadood baa labadaba wax ku akhriya. Dabeetana wuxuu yidhi, maantaan tijaabinayaa labadaa inaan kala saaro. Dhagaxintuu qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii arrinka wadaadku agtaada lagaga jacayl badan yahay ka saaxirka, ilaa uu maanta bahalkaasi uu ku dhintaa dhagaxaygaasi. Dabeetana dhagaxiisiibuu ku rideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bahalkiibuu ku dilay. Wiilkii yaraa ducadiisii baa la aqbalayoo bahalkii waa dhintay. Dadkiina meeshii bay mareen. Wadaadkiibuu u yimi oo warkiibuu u sheegay. Wadaadkii wuxuu ku yidhi, yaa bunay, anta alyawma afdalu mini, maanta adaa iga fadli badan. Macallinku waxaa fiican ardaygiisa inuu dhiiri geliyo. Macallinku waxaa fiican inaanu ardaygiisa jeclaanin nuskho isaga ka mida inuu noqdo, koobi yaroo adiga ku qallido oo adiguun intaada. Ummadimo horu marto isku dayataa, waxay horu martaa markaad ardaygaaga u train garayso inuu adiga wax kugu soo kordhin karo. Markaasuu ummaddu hore u socotaa. Intii adigu aad ummadda ku haysay, ardaygaagu waa inuu wax dheeraada ku soo korin karaa. Laakiin hadduu ardaygaagu noqdo midaad jeceshay inuu adiga kaa gaabnaado uun, uu adiga ku hoos jooga ama wax walba adiga ku weydiiyo ama intaasi uu noqdo, ummaddu horumar gaadhi mayso. Wadaadka kani wuxuu qirayaa ardaygiisii in horumar ka muuqdo. Dabeetana wuxuu yidhi, maanta adiga ayaa iga fadli badan, waanaan arkaa buu yidhi arrinkaagu inuu meel gaadhay, laakiin waxaad ogsoonaataa dadka ahlu iimaanka waa la itixaamaa. Niya kollayba imtixaan baa ku soo mari doonee, bal haddii lagu ibtileeyo war bal hay sheegin. Haddii imtixaanku ku soo gaadho oo dhibaata kugu dhacdo, ha iga warramin buu ku yidhi. Inankii iimaankiisii waa koray, dabeetana karaamaad badan oo kalea ka muuqday. Kuwo akmaho indhala-aan ku dhashay buu Ilaahay u baryaa, indhaha u baxa. Kuwo baros qaba buu Ilaahay u baryaa, diirkoodiibaa u soo noqda. Xanuunno badan baa Ilaahay ku daaweeyey. Nin boqorka nimankii la fadhiisan jiray ah oo indhala ayaa inankan warkiisii waa caanbaxay, ayaa wuxuu maqlay wiil yaroo cidduu u duceeyaaba ay ka kacayso. Dabeetna intuu hadiyad badan soo qaaday ayuu u yimi wiilkiiyo wuxuu yidhi, waxaanoo xoolaaniyo wadaan kuu soo ururiyey, qaado, dee anigana caafimaad isii. Waxaanoo xoolaana qaado, anna caafimaad baan kaa doonaya. Wiilkii wuxuu ku yidhi, waryaah, haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryaya. Wiilkani waa daaci. Wuxuu ka bilaabay ninka iyo isaga xidhiirkii ka dhexeeyey mabda'ii uu ku yeedhayay inuu u bandhigo. Waar haddaad adigu Ilaahay rumaysa buu yidhi, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana indhihii baa u baxay. Wuxuu ku noqday ninkani dee xaashiyadii boqorka buu ahaa, raggii ka agdhadhawaaye. Gurigii boqortooyadu ku noqdo, boqorkii buu ag fadhiistay. Boqorkii baa wuxuu weydiiyey, man radda calayka basarak? War yaa indhaha kuu soo celiyey? Boqorkani waa nimanka rabbiyada sheegtay. Wuxuu rajaynayaa dee inuu yidhaahdo talabixintii boqorka iyo aftahanimadiisi iyo wanaaggiisi iyo wixii uu qabtay ayaa indhuhu ku baxeen inuu yidhahdaa buu sugaya. Boqorradu iyo dadka madaxda ay waxay jecel yihiin haddii la afuufo, la buunbuniyo, wax walba in iyaga loo nisbeeyo, la yidhaahdo aragtidaadii fiicnayd iyo ildheergaradnimadaadii baa wax waliba ku hagaageen. Ninkii laakiin iminka iimaan buu leeyahy. Wuxuu yidhi, Rabbigay baa indhahayga ii bixiyey. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu yidhi. Ninkan halkaasuu isla jooga, ma cid aan aniga ahayn oo kuu rabbiya baad leedahay? Dabeetana wuxuu yidhi, rabbi oo rabbuka Allah, waar aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya. Kan waa la fitmeeyey buu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadaabo. Waa la cadaabay. Markii torturekii cabbaaruu ku socday ayuu boqorku wuxuu rabaa fitnadan iyo mushkiladani meesha ka soo baxday inuu ogaado. Ayuu wiilkii sheegay. Uu yidhi, wiilkaasaa arrimahani baray. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkiina waa la cadaabay. Wiilkii markii isna la cadaabay ayuu raahibkii sheegay. Ha haddaa la helay aslulmas'ala. Marka waxaan ciddii ka dambaysay hadda isaga jooga.
Raahibkii waxaa la yidhi diinta ka noqo, wuu diiday. Waxaa la yidhi isagoo nool labaha loo kala gooyay, hala minshaareeyo. Minshaarta waa bahashan looxaanta iyo birta iyo lagu jaro. Mishaar, minshaar, mishaar, waxba waa la yidhaha af carabiga. Labaha loo kala gooyaa la yidhi. Halkaasaa laga saaray bahashoo labaa loo qalay. Sidii buu diintiisa ugu dheganaa ilaa uu laba u kala dhacay. Ninkii baa la soo qabtay, ka noqo diinta, waa diiday. Isna halkii baa laga saaray, labaa loo kala gooyey. Wiilkii baa yimi dowrkiisii.